Soomaaliduna aan hal inii sheego, sir aan inii warramo. Soomaalidu maanta uma baahna wadaad wax yaqaana, uma baahna Soomaalidu. Soomaalidu maxaa waxay u baahanta mataqaanaa? Wadaad wax yaqaana oo nin rabo geesi ay u baahan tahay. Kuwa wax yaqaanaa waa joogaan, laakiin Soomalidu maxay u baahan tahay xilliga la joogo hadda maanta Soomaalidu marayso iyo Geeska Afrika xaaladda maanta la marayo? Waxay u baahan tahay wadaad laba shardi laga helo. Shardiga koowaad, an yakuuna caaliman bishariica alislaamiya, in diinta Islaamka yaqaano. Shardiga labaad muxuu yahay? Geesi geesi dhalay, nin rageed inuu yahay. Laakiin fulay kabihiisa ka cararay koofiyadiisa looma baahna, diintuna uma baahna, muslimiintuna uma baahna. Wadaad maxaa la yidhaha noocaasa oo cabsanaya diinta iyo muslimiintu uma ay baahna. Waxaan u baahanay annagu wadaad laba shardi laga helo: diintana waa inuu yaqaano, xaqana waa inuu ku addimo, nin rageed yahay. Laakiin wadaad maxaa la yidhahda fulay ah diinta Islaamku uma baahna wey. Ayib, dhaqan ambiya ee ambiyada Ilaah iyo culummadana ma aha wey. Warka asaga weligaa la socoto hawsha ayaa dhaqan culamo ma aha. Fulaynimo iyo xaqa oo la qariyo ma aha wey. Xaqu qaabo badan loo caddeeyaa jira, muxaadaro ku caddee oo risaalo ku caddee oo maxaa la yidhaha qaab kale, intaa oo wasiilaa bannaan xaqa loo caddayn karo, intaa oo wasiilo ayaa bannaan. Waxaa kaloo kala jirtaa laba ayana masale waa kala jirtaa, weligaa ha qaldami. Xaqa inaad ka baqdo ood aamustood cabsato iyo inaad baatilka ku adinto ood baatilka horbooddo waa ka laba mas'alo. Haddaad xaqa aad ku addimi weydo, sheegi weydo, cabso, shib iska dheh, gurigaaga fadhiiso, afkaaga hayso, afgooyana aada wey, warkaasaa lagaa rabaa. Laakiin inaad intaad cabsato oo doolar qaadato ama cabsiba ay kuu geyso baadilka adigu aad ra'iis u noqoto ood ku adinto oo tiraahdo kitaabka Ilaahay in laysku xukumo looma soo dejinin, adigu aad tiraahdo, taas waxa weya midda noogu daran wey, midda noogu daran taas wey. Haddaan cabsanno afkeennaan haysanaynaa, guryaheennaan fadhiisanayna. Haddii aan ragnahay soo maaha, xaqa aan sheegno, intaas baa la rabaa.